Sirdoonka dalka Ethiopia ayaa dhex qaaday Soomaalida kadib markii la sheegay in iyagu abaabuleen ay haatan ka dhex kalluumaysanayaan Soomaalida dhexdeeda, islamarkaana ay qaar ka mid ah baraha bulshada isaga dhigayaan iyaga oo sita magacyo Soomaaliyeed. Barnaamijkeena warwareyn oo ku dabagalnay dhacdooyin dhowr ah oo ka dhacay barta Twitter-ka ayaynu ku ogaanay inay jiraan tobanaan xubno oo markaasi ka tirsan sirdoonka dalka Ethiopia oo si weyn uga dhex faa'iideysanaya ishaynta Soomaalida, sidoo kalena ka kala safanaya dhinacyada. Marka u horeysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo sirdoon oo xilad leh. Inta badan waxaa adduunka maalin walba laga maqlaa in dagaalka dhinaca internetka loo yaqaano cyber wark uu yahay mid ka mid ah dagaalada ugu waaweyn. Dadka fahansan dagaalada marka uu maqlo dagaal waxaa kaliya kusoo dhacaysa xabad iyo qori iyo rasaas laisla dhacayo, laakiinse taasi keliya maaha dagaalka. Dagaalku wuu fara badan yahay, waxaana ugu daran uguna halis badan ka internetka. Dunida wadamada horumaray waxay diyaariyeen ciidamo rabaraabaha, kuwa la kabiyaa iyo dad farta ka xidhan oo khubaro ah iyo weliba xeeldheerayaal heer sare ah, kuwaasoo sida muuqata waayadii iyo beryihii ugu dambeeyey oo dhan loo tababarayay siday wadamadooda uga caabi lahaayeen cadowga soo xira xiraha. Tusaale ahaan, wadamada reer Yurub oo dhan waayadii ugu dambeeyey waxay ka cabanayaan kumanaan ka mid ah markaasi sirdoonka dalkaasi loo yaqaano Ruushka oo la sheegay in ay si tuugeysi ah ay u samaysanayaan wax loogu yeedhay markaasi dhexqaad ee dadka dhex qaadeen, sida dadka qaarkood ay sheegayeen. Waayadii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay marba marka ka dambaysa trabeello howlgalla ah oo ay sameynayaan howlgallada loo yaqaano kuwa ay qaadaan trollku. Haddaba dadka cyber attacks ka sameeya way kala duwan yihiin. Kuwa haddeerta Ethiopia isticmaalaysa waa qeybta loo yaqaano troll. Trollku waa kuwa loogu talagalay iyagu in ay dadka dhibaan iska hor keenaan, islamarkaana ay kicin suubiyaan, dadka ay aflagaadeeyaan kuna xadgudbaan, sidoo kalena ay juqeeyaan kana faa'iidaystaan ereyada kicinta iyo kuwa kale. Ayaamihii ugu dambeeyey ayaa waxaan baaritaan ku sameynay dhowr qof oo sitay calanka Somaliland, kuwaasoo isticmaalaya baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, una jawaabaya qof kasta oo Soomaaliya oo isku dayaya inuu ka hadlo qadiyadda badda Soomaaliya amase uu ka hadlo arrimaha wadaniyadda iyo midnimada. Dadka qaarkood waxay ku weerarayaan magaca qabiil iyagoo soo ogaanaya amase qiyaasaya qabiil ahaan meeshuu ka soo jeedo, waxayna isaga dhigayaan inay yihiin qof ka soo jeeda markaasi dhinaca Somaliland. Baaritaanka aynu ku sameynay dhammaantood waxaynu ogaanay inaysan Soomaaliba ahayn. Inkastoo ay calanka Somaliland sitaan, haddana ma aha Soomaali. Sidoo kalena waxay ka hadlayaan sheekooyin been abuura oo trebola oo ay ka mid tahay Somaliland waxaanu ka dhiganaa dal awood leh, Somaliland waxaanu siinaynaa diyaarado dagaal, sidoo kale in ay leeyihiin Muqdisho ayaan duqeynanaa, meel heble ayaan saa u gelaynaa iyo waxyaalo kale. Waxay kaloo sheegayaan mararka qaarkood in ay yihiin dad wada dhashay oo isleh, iyagoo dhahaya annagu haddaanu Somaliland nahnay waxaanu kasoo jeednaa dhulka Ethiopia, waxaan nahnay Oromo, wax noocaas oo kale ah. Dhammaantood marka aynu fiirino hadalladaas oo dhan, islamarkaana dhinac walba la iska istaago, waxaa kuu soo baxsay in baaritaan xooggan lagu sameeyey aynu ogaanay in dadkani gebi ahaanba aysan joogin dhulka Somaliland oo dhan, oo ay kasoo jeedaan markaasi qowmiyado Ethiopiana kana tirsan yihiin markaasi sirdoonka dalka Ethiopia. Haddaba arrintan dabagalka markaynu ku sameynay waxaynu ogaanay in xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia laga amaamuday lagana abaabulay wax loogu yeedhay koox heer sare ah oo farta ka xidhan oo la sheegay in ay yihiin kuwa loogu talagalay arrimahan ay ka shaqeeyaan. Halkee ayay kasoo ukantay arrintani? Abiy Axmed ayaaba arrintaasi ku taqasusay. Abiy Axmed wuxuu ahaa jiray dhinaca madaxa guud ee communicationka iyo cyberka dalka Ethiopia. Waa aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca communicationka. Markii uu ku jiray ciidanka xoogga dalka Ethiopia ee loo yaqaano ciidanka difaaca, weligii allihii dagaal ma uusan gelin, mana ahayn khabiir loo tababaray dhinaca dagaalada ee wuxuu ahaa khabiir dhinaca communicationka iyo isgaarsiinta loo tababaray. Waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay kacdoonkii dhinaca internetka ee sanadkii 2018kii ka bilowday dalka Ethiopia, kaasoo markaasi soo gabagabeeyey xukunka TPLF. Dadka qaarkood ayaa sheegaya markii dhaqdhaqaaqyadu kow ay bilowdeen 2016 iyo 2017 in uu ka mid ahaa dad loogu talagalay inay ka hortagaan islamarkaana ay kala jabiyaan dadka kacdoonka internetka ka wada. Ogoobay, laakiin isagu faa'iidooyin dhinaca markaasi kacdoonka ayuuba ka qayb qaadanayay, wuxuu fududeynayay dadku inay sii wadaan kacdoonkooda iyo howlahooda. Haatan Abiy Axmed isagoo khibradiisa ka faa'iidaysanaya ayuu abuuray unug dhan oo loogu talagalay inay Soomaalida qasaan, Soomaaliduna iskamay garan. Kadibna arrimahaasi waxay dhaliyeen marka qofkaasi uu matalo inuu yahay Soomaali kasoo jeeda deegaanada Somaliland, waxay dhacaysa inay Soomaalida kala safato. Dad dhammaan kasoo jeeda deegaanka Somaliland waxay u arkayaan qofkan qof iyaga ah oo la tuuteenayo, halka kuwa kale ee Soomaalida ah iyaguna dalka difaacaya ay u arkayaan qofkan qof khaldan oo gonigoosada. Kadibna meesha waxaa ka dhacaya isaflagaadeyn xoogan iyo sidoo kale isdhegeysi iyo weliba wax loo arki karayo in laysku baaba'o. Dabadeedna ayagu qofkii Itoobiyaanka ahaa ee marka hore magaca Soomaaliga sitay, sidoo kalena calaamada Somaliland soo qaatay, Hadday tahay calanka, hadday tahay sawirka Muuse Biixi, hadday tahay calaamadaha kale ay isticmaalaan astaan ahaan Somaliland, wuu u kala baxaya. Mar dambana qoraal soo qori maayo. Waxaana laga yaabaa inuu markaasi koob kofee meel ku cabayo oo uu ka daawanayo Soomaalida iyo yotamaysa isaflagaadeynaysa. Waana qaabka ummadaha loo kala fogeeyo, sidoo kalena cadow soo jireena lasooga dhigo. Tani waa dadaalada aadka u xoogan ee sirdoonadu ay sameeyaan. Haddaba yaa isticmaala khidadan? Yaase hadeerto ku xoogan si aad u awood badan? Dowladda dalka Maraykanka ayaa waxay samaysay unugga la dagaalanka waxa loo yaqaano dacayaadka beenta oo ay ku jirto in qofku qof iska dhigo oo qofku uu qof kale masalo, iyo sidoo kale ka hortagga dhinaca shuruucaynta internetka oo ay ku jirto doorashadii 2016-kii dalka Maraykanka ka dhacday oo kusoo baxay Donald Trump, kadib markii la ogaaday in sidan oo kale bulshada Maraykanka loo kala fogeeyey. Waagaasi waxaa lagu tilmaamay in doorashadii dhacday ay ahayd tii ugu kala fogeynta badneed dadka Maraykanka, iyadoo tii labaadna ay kasii dartay. Markii baaritaan aada u xoogan ay sameeyeen hay-adaha waranwareynta ee dalka Maraykanka, waxay soo ogaadeen in dad badan oo arrimahan ka qayb qaadanaya aysan Maraykanba ahayn, dhalasho Maraykan aysan haysan, Maraykan aysan ku sugnayn, qaarkood aysan ka shaqaysan, weligood kuwa aysan arag, dhammaanna ay yihiin ururo iyo unugyo waaweyn oo dalka Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan ay leeyihiin, iyo sidoo kale dalka Waqooyiga Kuuriya oo arrintaasi si xoogan uga shaqeynaya. Waa sax, iyagoo cadowgooda oo inay sidaasi sameeyaan way u banaanta. Hase yeeshee waxa ugu badan ee maanta Soomaalida haysta waxa weeye inay gara la'yihiin dadkan isticmaalaya qoraalada internetka ah ee dhinaca Twitterka ee Soomaalida iska hor iyo daba keenaya inaysan iyaga ahayn. Dhinaca Somaliland dadka kasoo jeeda waxaa la tusayaa in qofkani uu difaacayo Somaliland oo leeyahay Ethiopia dal bay ka dhigaysaa, way aqoonsanaysaa. Waxaa xisad iyo xalad lahayd in qof xitaa magaca Ethiopiana hoos uu kaga qoran yahay, korna calanka Somaliland u saaran yahay, uu soo qoray inay soo dhawaatay markii ay Somaliland dowladnimo noqon lahayd, dabeedna Soomaalidii la kala safatay warkaasi, iyadoo oo markii dambana la arkayay isagoo calaamada qosolka ugu soo qorayay emojiga. Taasi dad badan waxay ku tilmaameen in xitaa Soomaalidu inta ay garan weyday inay xisaabta tusato oo isku darsato. Tusaale ahaan, qof ayaa yidhi: "Gebi ahaanba waxaan arki jiray xoolaha oo loo daadiyo milix meel, kadibna ku shamuumo oo ku yaaca." Taasi waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba inaysan ka saynin waxa meesha ka soconaya si dhaba. Isku soo wada duuduub oo Soomaalida dhibaatooyinka haysta waa kuwa tirabeera. Waxaase ugu sii daran dhibaatooyinka in hadeerto Ethioobiyaankii ay dhinac walba uga baxeen. Sidoonka Ethiobiyaanku haddii ay Soomaalida maskaxdooda iyo caqligooda ku ciyaarayaan, bal qiyaas dadkii difaaci jiray oo dowladdii Soomaaliyeed goor sii horeysay ee ku sifaysay inay yihiin barambaro, oo iyaguna gebi ahaanba la sheegay inay yareeyeen difaacii kadib aflagaadayn xooga, cagajuglayn, qabyaaladayn iyo cunsuriyad lagu sameeyey, halka ogoobay xubnihii kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaasha u ahaa ay jufo jufo iyo qabiil qabiil baraha bulshada iyagu dhexdooda isugu caayaan, cadowgiina ku wiirsanayo. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more, haddaad kusii dhufato waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay kamid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay kamid tahay daryeel la-aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa kamid ah hadeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa hadeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya, sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, iskiinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun aad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.